Anakuna de waxa weeye Radio Wadani 77. Madaxweynihii dalka, walaalayaal, soo noqday oo dalka ku soo noqday. Wixii la sheegayay u bukaa, odagu dhimanaya, waa sakaraata mood iyo wixii way socon weyday. Waa kaa, walaalayaal, waxaan doonaynaa inaan de ka codsanno iyakana: waa maxay privéyadan 10-ka cisho ee intaa leeg uu dalka ka maqnaa ee dadkoo dhanna aamusnaayeen, waxba sheegi waayeen? Waxa weeyaan waa inaad ka wali jawaabtiin waxyaabaha laga aamusa maa. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka soo noqday, odaygii oo yar dhubnaaday, intaasoo kiilo waa ka yara dhacay. Waa idinkii arkayay, dharku way ka wala buubuubay haayeen. Anaku waa analysenay. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa dowladda si degdega, si degdega. Waxa weeyaan jawaab, waa inaan jawaab helnaa. Yes, chef de sécurité-gii baa joogay, dad badan baa joogay meesha. Xarkaha ka saarno. Yes, awowgii baa soo yar biiray. Radio Wadani 77. Intaa yar baan ka yar hadlaynaa, in badan niguma raagino. Soo yar bata, walaalayaal. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalkii kusoo noqday. Ayaamahani isaga aada iyo aada loo hadlayay. Dad badan baa miid iyo balaayo soo dhigay, balaayo waxyaabo isku kala jawaaba. Waxaas anaku kamanu hadlin, waanu ka wada qalaynay in waxba ka jirin baan ogeyn. Waana kii orana xalay toolo nabad iyo caano iyo caafimaad Allah hadduu kugu soo celiyo oo dalka hagaaji oo ministaro fiican keen oo isku kala jawaab waddankeena noqdo, insha Allahu tacaala. Shaqo weyn baa ku sugaysa. Rag baa iisoo qoray kuna anonymo inuu maaragtay urgence réanimation la samayn doono. Yes, walaalayaal, war maad ka hadlaya mise waa ku jiraa meesha? Yes, waa live baa ku jira, live baa ku jira. Waxa weeyaan ministeradii baa joogay, odaygii chef de sécurité-gii Zakariyana uu joogay meesha, waa lagu badnaa. Ismaaciil Cumar Geele uu soo noqday, dalka kusoo noqday, nabad iyo caano iyo caafimaad si caadiya u soo daadegay. Qaar taswiirtan taswiir hore weeyaan balaayo, laakiin idaacaddii baan ka daawaday, wax jiro weeyaan. Anaga waxa weeyaan mar horeba de caafimaadku wax de dad lagu caayay de maarata. Horta dowladda waxaan ka codsanaynaa, privé-gan uu baxay 10-ka cisho intaas ee dheer waa maxay? 10 cisho way badan tahay privé. Marka si degdega waa ka dalku Ilaahay xalay oo ninka laa nabadii caano Ilaahay kugu soo celiyo. Si degdegana ragga aa ku haysata xabsigana iska soo siidaa oo beritoola décision samey. Cabdikariim Aadan Shaar arrintana soo gaadhay, waxyaabo badan baa la bedelayaa la leeyahay. Décision degdega qaado, wala bedel, dalku wuu u baahan yahay. Xalay oo dhan baan cabaadaynay. Waa kaa adoo miyir qaba oo caafimaad qaba oo kaarkii lagugu wadin oo waxba lagugu wadin, waxay dadku wala sheegayeen oo dhan been bay wala noqotay. Shankulayaashaadiina iminkay wala kaceen, iyakuna rag de ku difaacaya iska dhigay. Intaa oo dhan way wala aamusnaayeen. Xitaa dowladdii qaar baa kuwii xunaaya bilaamacniga ummadda kugu diraya qaqaylinayeen arkay, tii waa laydiyo iyo kii shaydaankii madowaayo. Waxaasina wax soconaya maaha. An mar horaa yidhi waa madaxweyne dalka in badan ku raagay, hadda waa dhinto iyo waxa mar horaa la wala ogaan lahaa. Faransiisku waxa ma qariyo, dhul dimuqraasiyaan ku noolnahay oo journalistigu oo warku communication si deg dega loo helo, waxba la qarqarin baan joognaa. Marka arrimahaasi anigu waa ka qaliyeen. Ee waxaan leenahay 10-ka cishe ee privé-ga sheegaysa inay qarinaysiin waa maxay? Muxuu ka qabanay 10 cisho oo dhan oo jira? Waa ninka arkaynaa markuu soo noqday jirkiisu ce n'est pas comme avant. Waxa weeyaan uu soo yaro dhuubnaaday 10-kaa cisho uu ka maqnaa. Koorku aad iyo aad buu uga weynaa, suwaalku aad iyo aad buu uga weynaa. Waxa weeyaan waa run, dhakhtar haddii la galo waa dhuubnaanaysaa, baske sérum baa kugu soconay, sérumkuna waxa weeyaan cunto kuma siinayo. Waxaa jiraba dee ininkaa og, on a le droit de savoir. Sécurité-gaagina waa kuwa meesha wala joogay kugu wala sugayeen. Generaal Zakariya sidaas leeg, odaygii kale uu qoslayey, maxaa leelahaa, Xasan Siciid. Marka waxyaabo badan baa lala wala duurduurayey. Dowladaada gouvernement qaar baa ku aasay u dhintay lahaa, habarawalkii iyo mamaasankii iyo balaayo. Sheekadu meelo xun bay socotaa. Elias Muuse Dawaale, ministre de finance-kuna, wuxuu kusoo qoray "haters, haters, sorry haters". Kelmad khataru kusoo qoray. Haters baa leedahay Netherland, hater, hater. Ana kuwa imika PVV u voteeya caynkaaya Kuwan parti droit waa kelmad khatara. Sorry, il va bien le président, aad iyo aad buu si fiican yareen qaar badan. Alex Alexandri Alex kii baa soo qoray, isaguna uu aan arkayey mooyaanu iga blokeeyey, meelo kala ka galay, laakiin meelo badan qabrigii baa laga soo wala baxay, way wala aamusnaayeen toddobaadkan, naqaskaa ku wala dhegsanaa. Waa kuwa maanta is wala macnaynaya Ismaaciil Cumar Galow. Cadowgaaga iyo ku daacada waa wala aragteen. Meesha dad badan baa adoo nool ku aasay, qaar baa ku faraxsanaa meydkaagii la duurduurayey, qaar dowladda ku jiraa hoosta lahaa Ilaahay naga eriido. Waa iska wala ogtihiin. Sirdoonkiinu aad iyo aad buu u shaqeeyey toddobaadkan, telefoonada aad iyo aad baa u dhegeysateen, laakiin rag culculus baa dhegeysan kari weydeen telefoonada ka qaba oo qabanba. Marka waxaan codsanaynaa si deg dega waxaa jira waa inaa noo sheegtiin oo shicibku ogaadaan dhibaatada jirta. Ilaahayna waa kaa nabad iyo caano adoo diyaaradda kasoo daadegaya aa la wala arkay. Wax urgence oo très dangereux ma jiraan. Waa lugtii yareed baan u maleeya, waa qarqarinaysiin privégan. Soomaalidii waa ka meel kasta iyakuna kaa walacaayin, odagu waa grave, odagu dhimanayaa badhadhadha. Annaka radio haddaan wadani nahay dan noomaba abade waxay ku wala hadlayeen. Wax kasta waa inaa la ogaadaa lacagaha yaalla iminkaba. Statement samee, bahalkii samee oo notaarkii u yeedh oo xoolaha wadanka u ururisay intaasoo sannadood sii kala dhigdhig, alaabaha sii kala dhigdhig. Qof kastaba noolaaba waa dhintay. Waxa weeye in badan baa ku raagtay cadowgaagii, waa adiga arkay. Anagu haddaan wadani nahay, aan adigoo dibadda aan noo dirteen xitaa cadow sidaa niigumaniin nimanu habaarayno. Dalkaygaaba dana noo ah oon ilaalinaynaa nabadda iyo sharafta iyo bashbashka iyo barwaaqada dadkaasi ku noolyihiin. Wixii cadowni ah waa kuwa adigu aa wala keentay ee waraqadaha u wala saartay, nigu wala qayqaylinaya. Mid dalka ku dhashana ma jiro. Wixii waxaa habaarka intaa leega wada waa ininkunbaa isku soo wala noqday Ismaaciil Cumar Gelo. Waxa weeyaan tasho oo wax bedel oo adiguna tasho oo sidan aad maanta u socotay 2026 dabadeed doorasho kama qaybgeli. Physiquegaagi waa fatigue générale ka arkayey. Anigu ciyaalka dhakhtarku dhalay baa noo dhakhtarkii iyo waxyaabaha iyo aad iyo aad baan ugu fiirsanaa darqiga. Iminka 2 sannadood, maanta waa 2024, ma 2 sannadood dabadeed baa saa kusii waday oo haddana 5 sannadood bay kuu dhiibayaan. Ma 7 ans, 7 ans fatigue générale baa ka qaadaysaa iyo qaylada iyo habaarkan. Adigoo nool baa lagu aasayba oo adigoo nool baaba lagu dilayba. Haye, haddii saa kusii socoto waa tiri doon jire. Wax noo sii dhigdhig oo wadaniga u yeedh oo khudbadee hadallada aan ku celcelinaynin markaste. Waxa weeyaan waa wax waxa weeyaan dantaada adiga ku ah. Haddii kale adiga taariikhdaada la iloobi oo laguma hadal qaadayo. Haye, laguma hadal qaadayo, taanga laguma dhigay waxba. Adigoo intaasoo sannadood waddanka usoo shaqeynaya, siidaa dhalinyartan wadaniga ee tallaaliyaanka ee dhibta lagu wala sameeyey ee tusbaxyada waaweyn loo dhiibayna, yakana haqowga sii dib u soo wala celi. Ay systemkan aan waddanka ku wadidna ka dabci oo basaasnimadan oo islaanta xitaa dariiq wax ku iiminaysa basaasa noqotay, oo kii baska waday basaas noqday, oo meel kasta basaas waa lacag khasaaraa. Dikadaheenaabaa ku dhisi lahayn, xaafadaheenaabaa ku qurux badnayn lahayn, annakaa joogi lahayn, dadku may kasoo wala bixi lahayn. Investering khatara wadanka kenya, wadanka galaasyeero qurux badan ka wala dhigi lahayn. Iminka shaaqiyadihii baa xitaa ka dhigteen double agence. Meel kaste administrative kaste double agence baa jiro. Hay, waa lacag khasaara, des milliards, des milliards. Ma ininkaas ku ilaalin ma kursiga oo intaa fadhiyi karaysa waa fadhiday. Adiga adigoo si caataa usoo dhaadhacay maanta kaama toocsanayno anagu. Bien élevé baan nahay. Attention, il faut maaragtay ka fikir mustaqbalka, ka fikir kuwii kaa yaraaba dabcasi. Kala dhigdhig oo statement samee, u yeedh, statement samee, alaabtii dhag dhag dhag, milyaardadaas waa ka xagga waxaabaan waa intaa khaldamnay, intaad hagaajiseen waa lagu caafinayaa. Haye, cadowgaagu aad iyo aad buu badanyay. Ilaa kuwaan aan meel sare wala gaadhsiisayba wala baqaya oo ku wala habaarayay oo hoosta ka wala guguxay. Waxa maanta ku wala shaqeynaya waxa hoosta anonyme wax ka soo walato, magacii naagihii bay wala qaadqaateen, kuwa administrativeka ka wala shaqeeya xitaa sida adiga kuu xamtaan, siday wax kasta ugu soo qorqoraan. Waa maxay cabsida intaa lagay kaa wala haya? Maxaa ka wala haysaa dadkan?
Dalku saa kuma badbaadayo. Hagaaji idéologie kaloo fiican haddadeedkan 10 cisho ayaa nasatay, siiroo fiican, jirkaaga nadiif baa laga soo wala dhigay. Siirooga dhakhtaradu waa fiican yihin.